Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxaan halkan kasoo duubi doonaa kitaabkeena usuulka ahaa oo dhex inoo soo maraayay. Waxaanu akhrin doonaa insha Allahu tacaala salka saddexaad ama jiridda saddexaad ama asalka saddexaad. Waxaa inoo soo maraya cashirka toddobaad. Waxaanu qaadan doonaa insha Allahu tacaala cashirka sideedaad. Al aslu athaalithu, jiridda saddexaad, macrifatu waa garasho, nabiyukum nabigiina aad garanaysaan, aad baranaysaan, Muxammadin Muxamed ahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Aftirsiimaha nebigu ayaad baranaysaa, qof walbana inuu barto waa waajib. Wa huwa asaga Muxammadu bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashimin, wa Haashimun min Qurayshin, wa Qurayshun min alcarabi, waalcarabu min dhuriyati Ismaaciila bni Ibraahima alkhaliili, calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati wassalaami. Intaasi waa barashada nebiga sal Allahu alayhi wasalam aftiriskiisa, waa inaad barataa. Walow waxaa u sugnaatay min alcumri, da ayaa u sugnaatay nebiga, 63 sanatan, waa 63 sano. Minhaa waxaa ka mid ah 63daas sano 40, 40 sano qabla annubuwati, oo nebiga intaan laga dhigin ka hor 40 sano ayuu jiray. Wa 23 nabiyan rasuulan, 23 sanana wuxuu ahaa nebi iyo rasuul. Sidaas wuxuu ku jiraa markaa 63 sano. Nubbi'a waxaa lagu caleemo saaray oo nebinimada loogu caleemo saaray biiqra, suuradda Iqra ayaa loogu caleemo saaray. Nubbi'a waa lagu caleemo saaray biiqra, oo Iqra ayaa loogu caleemo saaray nebinimada. Wa ursila waa lala diray bilmuddathir, suuradda Muddathirna waa lagu diray. Wa ursila waa lagu diray bilmuddathir, suuradda Muddathirna waa lagu diray. Walbaladuhu magaaladiisana nabigu sal Allahu alayhi wasalam Makkatu, Maka ayay ahayd. Bacathahu Allaahu, alla waa soo saaray, wuxuuna u soo saaray binnadaarati, digis uu ka digaayo canishirki, in alle wax lala wadaajiyo. Wayadcuu waana ugu yeeray ila tawxiidi, keliyeelis, alle in loo keliyeelo cibaadada. Waddaliilu waxaa caddeyn u ah qowluhu tacaalaa, hadalka Eebbe sarreeye, yaa ayuha almuddathiru, kaagaan isduuduubayow, markii la diray waay nabiga sal Allahu alayhi wasalam, qum istaag, fa andir udig, warabbaka, oo dadkan uu dig, waxaad uga digaysaa shirkiga, warabbaka rabbigaana waxaa waaye fakabbir weyney, rabbigaana weyney, wa thiyaabaka dharkaagana fatahhir daahiri, ee camalkaagu daahiri, warujza qurunkana fahjur ka haajir asnaamtan, walaa tamnun ha galladaysan tastakthir badnaashaha, walirabbika rabbigaana fasbir u sabir, oo xaqan inaad ku sabirtaa.
Wa macnaa, macnaheeda, qum fa andir, macnaheedu waxay tahay oo qum istaag, fa andir dig, waxaa waaye yundiru can ishirki, waxaad ka digaysaa shirkiga ayaad ka digaysaa. Wayadcuu, waana ugu yeeraysaa, ila tawxiidi, kaliyeelid, alle in la kali yeelo. Warabbaka, rabbigaana, fakabbir, weyney, ay cadimhu bitawxiidi, oo weyney towxiidka, oo alleh waxaa waaye hala kali yeelo. Wa thiyaabaka fatahhir, dharkaaguna daahiri, ay tahhir acmaalaka, camalkaagu wanaaji oo daahiri, can ishirki, shirkiga xaggiisa ka wanaaji. Warujzana fahjur, warujza ka haajir, oo warujza iskaga tag qurunka, oo fahjur ka haajir. Waxaa macnaheedu waxay tahay arrujzu waxaa waaye al asnaamu, wa hajruhaa, kana haajir asnaamtaas, ee hajruhaane tarkuhaa, iskaga tag. Walbaraa'atu, banaan marid, minhaa, aad ka banaan maraysid asnaamtaasi, iyo wa ahlihaa, iyo ahalkeedaba. Akhada, waa qaadatay, calaa haadaa, tani dusheeda waxay qaadatay, 10 siniina, 10 sano ayay qaadatay. Yadcuu, oo ugu yeerayay, ila tawxiidi, towxiidka ama alle in la kala yeelo. Wa bacda alcashri, 10 sano kadibna, curija, waa loo dheelmiyey, bihi ila asamaa'i, samada ayaa loo dheelmiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa furidat, waa la waajib yeelay, calayhi dushiisa, assalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ayaa lagu soo waajib yeelay. Wasallaa, waa dukaday, fii Makkata, Maka dhexdeeda, 3 siniina, 3 sano ayuu ku dugtay. Waxay ku noqonaysaa sidaasi 13 sano ayuu Maka joogay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa bacdahaa, kadib, umira, waa la amray, bilhijrati, inuu hijroodo, ila almadiinati, magaalada Madiino uu hijroodo oo markaasi iskaga tago Maka. Walhijratu, hijradu, alintiqaalu, waa ka tagis, min baladi shirki, inaad ka tagtid dhul gaal, ilaa baladi lislaami, aad aadid markaasi magaalo markaasi muslim. Hijro waxaa waaye taas ayaa la dhahaa, qofki inuu iskaga tago meel markaasi diintiisu dhib lagu haayo ama uuba halis ugu jiro inuu markaasi ku fasahaado, inuu iskaga tago oo markaasi dhul islaam uu aado, ama asigu uu ka tago ama ubadkiisa uu ka kaxeeyo. Taas ayaa markaasi ugu wanaag badan. Alintiqaalu min baladi shirki, waa inuu iskaga tagaa. Hijro macnaheedu waxaa waaye dhul gaal inaad ka tagtaa, ilaa baladi lislaami, dhul markaasi islaama aada la aadaa. Walhijratu, hijradu ama tagistu, fariidatun, waa waajib, calaa haadihi alummati, ummaddan tana waajib ayay ku tahay, min baladi shirki, inay ka tagaan dhul gaal ama magaalo gaal, ilaa baladi lislaami, dhul muslimna inay aadaan markaasi. Wahiya, iyadu, baaqiyatun, waa mid haraysa, ilaa an taquuma asaacatu, ilaa ay maalinka qiyaamo intay ka istaagayso oo markaasi adduunyadanu ka istaagayso. Waddaliilu, waxaa caddeyn u ah, qowluhu tacaala, Rabbi sarreeye hadalkiisa: Ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igtu daalimii anfusihim naftooda dulmiye, qaaluu waxay dhahayaan malaa'igtii, fiimaa kuntum, maxaad ahaydeen intaad adduunyada joogteen, maxaad ahaydeen? Qaaluu waxay dhahayaan, kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina kuwa la Liido fil ardi dhulka dhexdiisa. Qaaluu waxay dhahayaan malaa'igtii, alam takun maysan ahaynin ardullaahi dhulka Alle waasicatan mid ballaaran fatuhaajiruu fiiha, maxaad ugu hijroon weyseen dhulkaasoo weyn oo ballaaran? Fa ulaa'ika kuwaas ma'waahum makaankooda wuxuu noqday jahannamu, naarta jahannamo. Wasaad waxaa xumaatay masiiran meel masiira ama loo noqdo. Alle wuxuu ka reebay ila almustadcafiina kuwa la liiday min alrijaali ama liita, min alrijaali rag ah, waannisaa'i dumar ah, walwildaani caruur ah, laa yastadiicuuna aanan karaynin xiilatan meelmarid, walaa yahtaduuna aanan ku hanuunsanaynin sabiilan jidka. Alla waa ka reebay. Fa ulaa'ika kuwa casa allaahu, casaa waxaa la arkaa allaahu alle an yacfuwa inuu cafiyo canhum xaggooda. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, ghafuuran haddana dembi dhaaf badan. Wa qowluhu tacaala, rabbi sarreeye wuxuu yidhi hadalkiisa, yaa cibaadiya aladiina addoommadaydiyow aamanuu alla iyo rasuulkiisa rumeeyow, ina ardii dhulkayga waasicatun waa ballaaran yahay, fa iyaaya aniga facbuduuni igu caabuda oo yuwaxiduuni igu kali yeela. Qaala albagawiyu raximahu llah, imaamu lbagawi wuxuu dhahay, Allah u naxariiste, sababu nuzuuli hadihi alaaya, aayadan tan soo degisteeda sabab waxay u ahayd fi lmuslimiina aladiina muslimiinta kuwa bimakkata maka ahaa lam yuhaajiruu aanan hijroonin. Muslimiin ayaa maka ahaa aanan hijroonin oo markaas liitay. Naadaahum allaahu, alla wuxuu ugu dhawaaqo ugu yeeray kuwa bismi aliimaani, magac iimaan ayuu ugu yeeray. Iimaan magaca rumaynta qalbiyadooda ayay ku haysteen, dad ducafaa oo liito ayay ahaayeen. Markaa alle wuxuu ugu yeeray bismi aliimaani. Waddaliilu waxaa cadeen u ah cala alhijrati min assunnati, ka tegista dhul gaal, aadista meel aad ku nabadgelayso dhul muslima, min assunnati sunnada xaggeeda. Qowluhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam hadalkiisa, laa tanqadicu alhijratu, hijro go'i mayso oo istaagi mayso, xataa tanqadica atawbatu, ilaa ay towbadda ay ka istaagto. Walaa tanqadicu tawbatu, towbadina istaagi mayso, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu ay ka soo baxdo, min makhribihaa, qorax u dhac meeshay kasoo bixi jirta maane meesha kale ee qoraxda u dhacda ilaa ay kasoo baxdo. Hada wallahu aclam,